Soomaali waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba, aad baan idin salaamaya. Wixii ka dhacay Diri Dhaba wax hore u dhacay maahayn. Fanaan heesaya oo stadium dhan buuxsamay oo 100,000 oo qof markay soo gashay, intaa in leegna dabadda joogto oo screenka ka daawanayaan, ficil baa keenay deed, ehelnibaa keentay deed, qaraabaa keentay deed, dad damiirkoodu nool yahay, dad nool bilmacnaa keliba nool ayaa keenay. Aniguna maanta waa tirtirfanaya tolkey hadduu eerkaa gaadhay, isagaa dhibaato maaha. Maanta waxaad samaysaan halkan maaha, waa fariin baad u diraysaan fanaaniinta dambe, waa fariin. Ma dhicin dunidan aan ku noolahay Soomaali, geyiga Soomaaliyeed, meel 100,000 oo qof fanaan ay soo galeen oo ay daawanayeen ma jirto. Waxay noqotay rikoodh aan hore loo dhigin, aan dibna loo dhigi doonin. Rikoodh baad dhigteen maanta, wax inuu ka sii sarreeyaan doonaya ka Jabuuti lagu qabanayana rikoodh kaa jebiya u malayn maayo kan ku ka badan inuu dhici doono, laakiin Jabuutina waxaan rajeynayaa kaasoo kale inaad ka dhigtaan. Cashirkii anigu aan dhigaaye ee dadku sida idinla nool yihiin ula noolaadaan lahaa waad qaadateen, laakiin Soomaaliya waa dadkeennii, waa ehelkeennii, waa qaraabadeennii. Sidaa uu sheegay baan aniguna ku raacsanahay, waa dadkeennii. Fanaan iyo laba fanaan iyo darteed Soomaali uma coleysan karno. Soomaali waa walaalaheen, waa qayb innaga inaga mida, jiirhkeenna ayay ka mid tahay Soomaali. Markaas Soomaaliya waxaan leenahay mar kasta wanaag baan u rajaynaynaa iyo horumar iyo in midnimadooda iyo in halkii dunida ay ka joogeen, maqaamkii dunida ay ka joogeen mid ka sarreeya ay yimaadaan oo sharaftooda iyo karaamadooda iyo haybadoodii soo noqoto, dunida meeshii ka joogeen ay joogsadaan baan rajaynaynaa. Reer Jabuuti haddaan nahay, shicib iyo ciidan iyo dowlad intaba saasaan anagu Soomaali u jeceloonu hambalyeynayna. Waxaa kaloo hambalyeynaynaa doorashada ka socota maanta Laascaanood ee waqooyi bari baan hambalyeynaya. Dadku marka way guulaystaan waa la hambaliyaa, ilmaha yaradu imtixaan ku guulaysto waa la hambaliyayaa. Way guulaysteen, waa inaan hambalyeynaa. Wixii soo baxana waa inaan ku hambalyeynaa. Laascaanood guulsha Soomaaliyeed bay Laascaanood u tahay tusaale, dad guulaystay bay tusaale u tahay. Waad ogtahay halkay ka bilaabeen, gacan sacbo maran bay ka bilaabeen, maantana halkay maraya waad arkaysaa, way ka wada horeeyaan kuwii kaloo dhan, waa meesha ay taagan yihiin waad arkaysaa. Iyagana waan hambalyeynaynaa. Waxaa kaloo raba inaan kelmad kale ku daro, rag odayaala inaan u jawaabaan doonaya. Waxay leeyihiin markii aan Samaroonku la socday dowladdii Soomaaliyeed, idinkuna Isaaq baad soo raacdeen, Isaaq waad soo raacdeen idinku. Aniga waxaan ku idhi Cafar baad raacdaan, markaan cid kastoon ishayno Samaroonku waad noo soo raacdaan. Iyagu waxay leeyihiin adinkuba Ciise wuxuu noo soo raacay Isaaq. Taa waxaan ka leenahay objection. Taa way jirtaa inaan soo raacnay, laakiin soo baheed sababtu waxay ahayd dadkani dad koonfur ka yimide oo Soomaaliya ayaa la dagaalamayay, diyaaradaha lagu garaacayey, artillery baa lagu garaacayey. Halkana sawirada ka aragnaa iyagoo magaaladoodii la shishayo xabadda la dhacayo baan daawanay, waad aragtaan. Taasaa ku jirtay oo weliba shicib ahaan markaa loo leynayay yaa jirtay. Marka annaguna waxaan lahayn warnimo kani inagaynala degaan, jaar baan nahay, faamil baan nahay, waan isqabnaa, walaalaan nahay, yaan la dilin, yaan lala dagaalamin. Hadday dagaalamayaan dagaalkale dhabarka yaan laga furin, hala dagaalaminoo xabada dhabarka ka ridina. Idinka idinma jeedaan, reer Boorama uma jeedaan, maamul bay la dagaalamayaan, xabadda ka daaye. Hooyada ha dilina, inanka yar ha dilina, islaanta ha dilina, markuu sii socdo xabadda ku dhifan, ka dhaawac ha dhaawac tirina. Taasaan isku dilay innagu. Taasina waxay noqonaysaa bili-aadanimo, inaan nin dagaalamayo oo nin kale la dagaalamayo dhabarka xabad kaga dhifto bili-aadanimo maaha. Marka waxay noqonaysaa inaan anagu right way, marka iyagu waxay dambe noqdeen kama hadlayno oo caalamul qeyb maanahan dad xun noqdeen oo iyaga laftooda kibir sameeyeen oo Laascaano ku duuleen oo Samaroon laayeen, taadii anagu maanaan sii garanayn, laakiin markaasi idinku waad ka gardarnaydeen oo iyagoo dagaalamaya xagga dambe ka toganaysan, xabad ku dhifanaysan, carruurtaad ka dilaysan, islaantaad san, odagaad dilaysan, dhaawacaad dilaysan, wax walbaad ku samaynaysaan. Marka taasaan ahayd waxaanu ka dagaalamay oon ka dacwoonayna. Kolley waan dadka ayaa inoo garqaadi doona haddii la yidhaahdo, inkastoonay ahayn inaan anagu markaa raacno oo dowladda Soomaaliya ka hor nimaadna aan ahayn, haddana way dhacday. Laakiin maanaan ogeyn inay sidaan maanta ay yihiin ay noqonayaan. Maanta siday yihiin, maanta maamul bay samaysteen, wixiiba qabiil buu noqday, iyagaa iskale, cid kale waxba uma ogolo, naf uma ogolo iyo nafaqo qof kale inuu qadeeyo uma ogolo. Weliba sidaas buro ku sidaanoo Samaroonka maanta waa reerka ugu badan ee wax siiyaan ee dadka kale shaah uma shubaan.
Warsangeli iyo Dhulbahantana waxay wax u siinayaan, way ka xoog bateen oo soo noqdaan bay leeyihiin. Waa dad, waa raggii ka xoog batay wey. Marka kuwaana sidaas wax u siiyeen, laakiin annagu wax alla waxaan ka sugaynaa ma jirto. Waad ogtihiin halka aanu kala joogno, laakiin waxaan arkaynaa tiitu ka daran inay maanta samaynayaan oo dadkii ku xadgudbayaan, oo koonfurta dadkii galbeedka waxay ku samaynayaan waad arkaysaan, dadkii ka masaafuriyeen Laascaanood waad arkaysaan, kuwii aan maraakiibta ku dul xidheen waad arkayseen, iyagoo Soomaaliya Soomaali siday u galayaan waad arkaysaan, oo jabhadaha oo dhanna iyaga ayay ku abtirsataa. Marka taa inay samaynayaan maanaan ogeyn, laakiin waxa hadda ii muuqda aniga, Boorama waxaa la keenay barasaab looga soo dhigay nin Isaaqa oo odaga Ciro ay isku qolan yihiin. Ninkaasi kibir halkii ugu dambaysuu joogaa, faraha hore ku socda, waa kibir dhaafay. Wuxuu haystaa dadkani inay dhammaantood addoon yihiin oo wada xakumo, isaguba u haystaa. Kuwa iyaga dowladda u shaqeeya dee addoonta house nagariska ha xakumo oo wuxuu doonay ha yidhaahdo, laakiin shicibka dadka dhibaatada uu ku hayaay waa siyaado, in laga hadlaa waajib bay tahay. Waxaana ka daawaday isagoo oday 70 jira, 80 jira gacanta ka dharbaaxaya oo lana sii daa nijaasiyo, kaasina uu salaamayo odagaas Arraweela baa la yidhaha, waa booliis. Halkanaan soo dhigo. Iminka waxaa lai soo diray isagoo Cali Ayaan kii iyaga u nacamleynaya Xamar caayiyo, isagoo faragorgor ku dhifanayo oo kale mikrofonka ka dhaqaaqa nijaasiyo ayaa lai soo diray. Marka waa kibir halkii ugu dambaysay uu jooga. Wuxuu la kibrayna waxa weeyaan Isaaq baa too, dadka kalena waad haysataa, waa intaa. Laakiin maamulkan iminka Ciro inuu wax ka qabtaa loo baahan yahay. Qofka bini'aadanka ee shaarkaaga kula xidhaayo dhibaatu kuu keenaya adiga. Iminka shaarkii Ciruu xidhan yahay, wuxuu waxa u samaynayo waa nin aad kibir u badan, aad u kibir badan. Marka kaasoo miidhan baa ka imanaya. Isaaq maanaan lahayn. Markaa dad fiican oo ku baryaya oo ku hoos joogay ahaayeen. Markay dagaal ku jireen way ka duwanaayeen sidan. Ee kibirka iminkay bilaabeen, waa iminka waxay kibirka bilaabeen. Marka kibirkana Ilaahay baa iskale, isla weynida, isqaadqaadka, waxaan oo dhan waa qadiyado, waa arrimihii Ilaahay, waa kibir. Kibirkaana waa lagu kufaa, waayo dadku ku kicinaya. Samaroonku sida horeba sidoodaba aan jeclayn meesha dhibaatada lagu hayo iyo cadaadiska lagu hayo iyo bahdilaada lagu hayo aan ogolayn, marka horeba aan ku faraxsanayn, buu isna ugu sii daraya oo dhidhirbaaxaya. Dee kama raganimo badnid, laakiin maamulkanaad ku diraysaa ood ku kicinaysaa dadka inay iyagu iska qabtaan weeyaan. Laakiin annagu waan u sheegaynaa. Ta kale, ninkii lalahaa waddada ayuu mas-uul ka yahay, ninkii waa Samaroon, waa Reenuur reerka la idhahdo weeye. Marka isaguna de ma ogolin annaga dhulkayga inuu yimaado, uu wadda isagu uu maamulayo oo isagu madaxdii wato oo shaqaalihii wato inuu dhulkayga keeno, wax dhici kara ma haba yaraatee. Maamulka Jabuuti, dowladda Jabuuti iyo intaaba kama dhici karayso, wax dhici kara maaha inuu noo yimaado oo halkaa Dila ka soo guro dud, amba Boorama ka soo guro, amba Qulujeed ka soo guro, dhulkayaga keeno, wax dhici kara maaha. Horey u dhacday waxani, mid qoro magaalo la keenay baa 15 soo kaxaysta. Odaga Araweelo, Araweelo waa ninkii sagaalka nin Ciise ku dilay Saylac. Marka anigu yani shaksi ahaan de in lagu xadgudbo ma ogoli bini aadan ahaan, laakiin waxa anigu wanaag una hayaa, sagaal nin buu ku dhaawacay Saylac, waxaa bad la dhacay oo Saylici baa usoo diray ninka la idhahdo, waa isku reer. Ku u dhalay baa loo soo diray meesha la yidhaha Ashacaddo oo laga dhigay xisaabiye ama ka noqo. 15 nin buu soo kaxaysta oo Samarona ayuu Boorama ka soo kaxaysta oo reerkooda oo reer Boona ayuu soo kaxaysta. 15 kuna 15 xaas bay wataan. Bal sanad markay joogaan mise dhalayaan? 4 sano hadday joogaan 200 oo qof bay noqonayaan. Aashacadoo dhan iyagaa yeelanayo, berina way ku marmayaan. Marka waxaasaa jira, barabixin baa jirta meesha ka socota. Marka sidaa darteed baanan ogolayn ba anagu inuu halkan yimaado. Reer Nuurkuna waa ninkii horkacayay buu Reer Nuur buu ahaa ninkii horkacayey MUga horkacayey, lugta ka dhutinayay. Cumar Good, Sheekh Cumar Good baa la ydhahaa ayaa la ydhahdaa. Waa ninkii horkacayey ee dhulkeena matirinayay, badda dhulka u seexayay, warqadaha hor socday, SNM Isaaqa hor ordayay. Reer Nuur buu ahaa ee badda iyada matirinaya, dhulkayga kuma doonaya in Etoobiya la siiyo, iyagay ahaayeen. Marka waa inaan ka digtoonaanaa. Tolkay baan u sheegaya, Ciisaan u sheegaya, dowladdaan u sheegaya, cid walba waan u sheegaya, waa inaan ka digtoonaanaa nin dhulka yimaada oo koox xambaarsan, magaalo dhan xambaarsan oo inoo yimaada oo halkan shaqaale ka dhiga. Waxaan wax dhici kara ma aqbalayno haddeed. Waxaas wax dadkaygu yeeli kara maaha, waan ka xunnaa, lama ki yeeli karo, aqbali mayno, waxaan la aqbali karo maaha. Soomaali waad islaamaya meel kastoo dunida joogta. Waxaan rabaa inaan kelmad kale ku daro oon Xabad, ninkii lahaa Xabad, waxaan aad iyo aad kaaga codsanayaa inaad timaado xeerka Ciisaha maalinta lagu qabanayo Nofembar, inaad kasoo qayb gashaan doonaya. Saylac timaado Nofembar, Saylac inaad timaadaan kugu casumayaanu.
Anoo afkii reerka iyo tolka iyo ehelka iyo qaraabada iyo dowladdaba ku hadlay, waxaan doonaynaa Nofembar inaad timaado Saylac ood ka heesto maalinta xeerka Ciise halkaa lagaga dhawaaqayo Saylac. Inaad timaadaan kugu casumayna. Tolkayna way maqlayaan meel kastoo dunida joogaanba. Waxa weeyaan guntiga u xidha oo is adkeeya. Nin walba Saylac siduu u iman lahaa bisha Nofembar in wacdara uga dhigi lahayn sida Jigjiga looga.